Bal qofkii isku dayi karaa inuu madaxweynaha ka hortago, geed walba, geed walbo halkaa taagan, magaalada iska dhaafa, geed walbo halkaa taagan ciidamaha hoosaa u fadhiya. Waan hubaana inay diyaaradaha cirka ay dusha ka ilaalin doonaan, ilaa Soomaaliya oo dhanba dusha laga ilaalin doono. Waayo annagu Israa'iil ma ogolin, Itoobiyana badsiina ma ogolin, dhulkana annagaa leh. Waalardu lanaa wallahu macana wallahu biqudratihi macana lan yanfisiluuna mahma kaana. Dadkaas Warsangeliga iyo Faqashiniga iyo Dhulbahantaha iyo Soomaalida kaleba waa dad tashtay, awoodna leh, dagaala lagu yaqaanaa. Marka xadka Etoobiya ilaa badda waa dhul ay ayagu leeyihiin, ninaan dee waxar ayna ka joogin imaana karina in loo ogolaado maahine. Hanjabaadiisu waa dee waa iska khiyaal un weeyaan. Khiyaalka iyo ximaasadda iyo waa la helay iyo ictiraafkii iyo qarannimadii baa imaaday, waa bug Shabaab la jir oo annagana burburi, dowladda soo gal oo adu isu dee bacdigeed noqo. Yani Isaaq ma dhihi kara Dhulbaanta iyo Faqashina iyo Warsangeliyo qasab baad anigu la joogaysin, saasan Somaliland ku noqonayna. Wax caqli maahan, khiyaal maahan. Iyaguna waa kay shalay diideen. Waxaa la yidhi if A and B are true, C must be true.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar, kusoo dhawo Ogaal TV. Intaas kadib, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu socdaalo Laascaanood. Somaliland fariin hanjabaada ay dirtay oo ay leedahay tallaabo military aan qaadaynaa. Horey waan u ogey inuu Laascaanood waa magaalo taariikh ku leh Soomaaliya, madaxweynihii ugu horreeyey kii ku xigay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay. Dad ka hadlay Somaliland waxay leeyihiin Xasan Sheekh waxau noqon doonaa qofkii labaad ee halkaas ku baxa. Cabsi badanay dadku muujinayaan. Madaxweynaha waxaa la sheegaya inuu go-aankiisa ku adkeysan doono oo Laascaanood uu tegi doono. Ciidamo badan oo Garoowe iyo Muqdisho ka kala tagaa meesha la geeyey oo amniga sugaya madaxweynaha. Wafuud hordhac waa meesha way tageen madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro kale ay ka mid yihiin. Laascaanood safarka madaxweynaha sidee u aragtaa?
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa salaamayaa Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Tagitaanka madaxweynaha uu tagayo Laascaanood, xaruntii Daraawiishta oo lagu yaqaanay halgan, gumaysihiina la dagaalamay, meesha ay dad badan gumaysaha waqtigaa la jireen, oo maanta dabcan caddeeyey inay Soomaaliya ka mid yihiin oo aan Soomaaliya la qaybinaynin. Waa dabcan waa guul inuu madaxweynuhu tago oo caleemasaarkaa tago. Horena waa loo tago, ra-isul wasaaraha tagay. Ra-isul wasaaraha waa xukuumadda ninkii ugu sarreeyey. Marka waktigaasba sanun baa loo beeteynayay, waktigaas hadday kasii xoog badan yihiin oo dowladda la jirtaa. Marka waa iska hadaloo de waa Muuse oo ciidanka dhaqaajidi weyaan, taan baan u arkaa. Reer Laascaanood markii Ingiriisku joogay, xaqiiqda waxay wada ogyihiin, xataa walaalaha naga reer waqooyi waxay ogyihiin gumaysigay la dagaalameen. Meesha ay weliba gobolada waqooyi ay la jireen gumaystaha ay la jireen. Marka arrinta taa waa inaan ogaanaa, inkastoo dhibaato loo geystay reer Laascaanood oo dabcan Kaljaale wixii ka dhacay, xasuuqii uu aada u xumaa, aan la iloobi karin really. Allahu naxariisto dadkii ay waqooyi, reer waqooyi ku dileen SNM ama Somaliland. Laascaano wixii laga geystay oo aan caadi ahayn, BM-ka lagu garaacayay, yani howsarka lagu garaacayay. Waayo Siyaad Barre waqtigeedii Soomaali dhan bay ahayd, beel baa beel garaacaysay. Marka haddana waan ku xukumaya, wax suurtagal ma ahan adoo shalayna gumaystigii la socday aad haddana kasoo dadkii kasoo horjeeda inaad tiraahdo. Marka wax suurtagal ma ahan. Soomaalina de jabhada iska aheed oo jabhadda SNM, jabhadda SSDF, jabhadda USC, jabhadda ayaguna jabhad bay laayeen. Marka wixii haddii lagu heshiin waayna marka hore Soomaali baan isla rabnay, anaa ku xukumaya ma jirto. Awoodna de waa lasoo awood sheegto. Kalja waxay ka dhacay Goojacadda waxay ahayd jawaab, waxay ahayd cajiiba. Haddii sida la sheegayo lagu soo qaado dagaal lagu soo qaado, waxay fursad u helayaan, waxay xaq u helayaan dowladdu inay caawiso biayi ariiqa, yacni diyaarada dhul iyo cirba in la caawiyo. Taasna ayagaa fursad bixinayo. Macnaheedu ma ahan waxaan inay sidaas kasii noqon doonto, waa la heshiin doonaa. Waxaanu aada uga xanaaqsannahay waqooyi xuquuqdeeda lagama hadlayo. Waxaanu ka xanaaqsannahay waxa weeyaan Israa'iil inay wataan oo Israa'iil ay doonayso Carab oo dhan meesha ay ka duqeyso, ay Muslimka oo dhan ay ka gumaysato, Africa ay gumaysato, ayna horey u sheegeen qofkaan ogeen. Maamul beeleedyada waxay doonaan way iska sheegan karaan, laakiin xaqiiqda jirta, agaasime, Laascaano waa iyo Ceergaabo, dadkaas Warsangeliga iyo Faqashiniga iyo Dhulbahantaha iyo Soomaalida kaleba waa dad tashtay, awoodna leh, dagaala lagu yaqaanaa. Marka xadka Etoobiya ilaa badda waa dhul ay ayagu leeyihiin, ninaan dee waxar ayna ka joogin imaana karina in loo ogolaado maahine. Hanjabaadiisu waa dee waa iska khiyaal un weeyaan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma tahay inuu ku dhiirado oo Laascaanood uu tago, maadaama dadka qaar ay leeyihiin khataro badana meesha ka jira?
Madaxweynuhu waa dhulkiisii weeyaan, waa inuu tago, waa qasab, waan u baahanay, waa in amniga aada loo sugaa. Maadaama ay saas yidhaahdeenba, waa alxamdulilah, waxay sii digeen inuu madaxweynuhu taxadaro. Anigu waxaan nin mucaarada, laakiin hadda waxaanu nahay mid baan nahay. Markay midnimada tahay Israa'iil iyo in dalka la qaybino, waxaanu nahay mid. Madaxweynaha amnigiisa waa in si fiican loo sugaa. Waana arkayay maamulka halkaas oo diyaariyey ciidamadii daraawiishta, dadkii ciidamadii joogay oo xadka jooga, dhinac walbaba isku filan. Geed walba, geed walbo halkaa taagan, magaalada iska dhaafa, geed walbo halkaa taagan ciidamada hoosaa u fadhiya. Marka nin dhulkiisii jooga, dee Ilaahayna la jira, dowladdiisiina ka mid ah, dhulkiisa difaacanaya, ninka beel kale intuu yimaado shalay isagoo ciidamadiisii iyo madaxdoodii laga hayo inuu yidhahdo aan kugu soo duulayaa, waa uun hubka cusubood haysata in lagaa qaato. Marka madaxweynuhu halkaas inuu tago wax cabsi kama jirto. Waan hubaana inay diyaaradaha cirka ay dusha ka ilaalin doonaan, ilaa Soomaaliya oo dhanba dusha laga ilaalin doono. Waxaan iska khiyaalkana uu iska dhaafi doonaa. Walaalaha waqooyina waxaan dhihi lahaa intaad meeshiina ku ekaatiin, waqti intaad deegaankiina intaad ku ekaatiin confederaal iyo ama Soomaaliyay annaga intanada aan go'no, idinkoo iska dhaafay Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Zaylac, ilan khiyaal ma soconaye. Meeshiina u dane, markaas cid walba idin danaynaysa. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii intaan hadda ka hor confederaal oo lagu colaadin jiray, laakiin markaad marra iisoo wadato shalay laftiga naga oo dhulka naga duminaysay, maantana Israa'iil iisoo wadato, jawiga 360 buu isbedelayaa.
Waaya, safarka madaxweynuhu ku tagayo Laascaanood oo dabcan uu noqon doono madaxweynihii saddexaad ee halkaasi taga marka laga tago Cabdirashiid oo lagu dilay, Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo noqon doona madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka socday halkaasi taga, fariin noocee ayuu dirayaa?
Fariintuu diraya waxay tahay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Fariintu waxay noqonaysaa si kastoo gumaystuhu Africa iyo mid cadba uu isugu day inuu qaybiyo, inay Soomaaliya qaybsameynin. Fariintuu diraya waxay noqonaysaa inay midnimadii Soomaaliya soo celiso. Bal qofkii isku dayi karaa inuu madaxweynaha ka hortago wuxuu caddeeyey in Soomaaliya aysan mid ahayn oo ay jirto waxa la yidhahda Somaliland. Anu taasaan idin sheegaya, laakiin madaxweynaha anagoo hadduu halkaa tago oo ka khudbeeyo, waxaad garanaysaa wuxuu inay iska beelan yihiin, adduunkuna garanayaa. Anu taasaan hubaana ayadoon sii dhicin, dadkuna hubaa, Ilaahayna nagula jiraa. Waayo annagu Israa'iil ma ogolin, Itoobiyana badsiina ma ogolin, dhulkana annagaa leh. Waalardu lanaa wallahu macana wallahu biqudratihi macana lan yanfisiluna mahma kaana.
Waaya, dabcan waqti ka hor Laascaanood waxay ka tirsaneyd Somaliland, haddana madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya tegaysa. Waxaa kaloo jira hadallo warbaahinta qorayaan oo ku aadan in Awdal iyo deegaano kale dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ka goyso Somaliland. Maxaa xiga waqooyi bari ama Sool iyo Sanaag oo hadda laga jaray Somaliland? Tallaabada xigtaa maxay noqon kartaa?
Waxa dowladda u taallo kama hortagayo. Biixi wuxuu lumiyey markii Hargeysa la isugu tegay, wixii loo hadlay si loo soo wada dhawaaday. Waxa u yimaaday Israa'iil iyo Etoobiya oo ajendo kale u yaallo. Markiiba 2 maalin kadib waxaa looga yeeray Etoobiya, heshiiskiina waatay ku fashilmeen. Waxaa la dhahay, walaalayaalow, waxaad hadda hestiin isdhaafinina.
Markuu Jabuuti tagaa ka wadaa?
Ha, markuu Jabuuti tagay 2023-dii December, heshiiskii waxaa loo ogolaa wax aan hadda loo ogoleen. Markaas waxay ku gorgortami lahayeen annagoo waqooyi oo Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Faqashini iyo Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq aan wada socona, meesha dadka shanta beelood degan iyo kuwa kale. Marka ma suurtagelaysa. Marka haddayna ku ogola inaad yeesho hal qof oo laba qof oo caana qaata, yani inaad hunguri raac sida kuwii inta halka imaadeen waan shaqaysanaya dhahaya, dad lamid oo kale kuma noqon karaan. Dad dhulkooda kuma siin karaan, buurahooda, geedahooda, dadkooda, gabdhahooda kuma siin karaan, mana dhici karto. Haddadan ay ku dulman yihiin oo xataa kuwa la socda Maxamed Abiib ay leeyihiin meesha waan ku dulmanay. Maxaad u malaynaysaa marka? Beel beel kama adkaan karto Soomaaliya. Beel yar baan beel weyn ka adkaan karin oon soo hubinay. Waa un iska khiyaal. Waxaan hubaana inay ayaga ayatiinkooda ay xaq u leeyihiin, Soomaaliya ay ka mid yihiin. Xataa hadday go'da Isaaq inta yar, ayagoo halkaa joogay Soomaaliya ka mid noqonayaan baan aaminsanay. Xaqiiqaduna waxaanaan sheegay unbay tegaysaa.
Khiyaalka iyo xamaasadda iyo waa la helay iyo ictiraafkii iyo qarannimadii baa imaaday. Waa bog Shabaab la jir oo annagana burburi, dowladda soo gal oo adu isu day bacdigeed noqo. Ugu dambeyn markii xaqiiqada la ogaado beenta, hadda maanta anuusan u banaan haddi jirin, Soomaaliya o dhan baa baraarugtay. Maanta cid la aaminayo oo halka joogta ma jirto, madax ha noqoto, shacab ha noqoto, leanna waxaanu aragnay xaqiiqda ayaanu aragnay. Saas darteed anagu waxaan qabaa Awdal ayadaa xaq u leh dhulkeeda, ayada ayaa ka danaysanayna. Samaroon ayada ayaa, ayaga ayaa danaysanaya, ayaga ayaa masiirkooda yacni gaadhaya ayaan ka wadaa. Qabiil ma dhihi karo Samaroon iyo Ciisow haddaadnaan aniga isoo raacin, yani waxa ma noqonaysin oo Somaliland baad noqonaysin oo SNM baad xoog kula joogaysin. Wax dhici kara male. Yani Isaaq ma dhihi kara Dhulbaanta iyo Faqashin iyo Warsangeliyo qasab baad anigula joogaysin, saasan Somaliland ku noqonaynaa. Wax caqli maahan, khiyaal maahan. Iyaguna waa kay shalay diidayeen, waxay shalay diidayeen maantana cidna. Yani waxaan ay dadka adduunka u sheegayaan, beenta u sheegayaan baa yaa maanta soo haray. Haddana caalamku wuxuu arki doonaa madaxweynuhu wuxuu taga Somalilandta la sheegay inay beele beele yihiin buu arki doonaa. Waxaa dib looga noqon doonaa beenbeentii oon hadda annagoo group u taagannahay inaan fidino. Markaan saan leenahay Isaaq ma necbina, dhulkeenu ku ekaadaan leenahay. Haddii Isaaq oo dhibaato lidiin geysta, adigu kuwa ka badan baad geysteen, Soomaaliya oo dhan bayna ahayd. Koonfur haddaan nahayna annagu ma banaan ka mid ahayn, waxba manaan ogeyn. Waxay ahayn dad waktigaa Africa waxaa iska jira gaangistayaal oo dadka saa u galaya, kuwii un bay ka mid ahaayeen. Laakiin waxaan laydin dhoondhoobay oo 30-ka sano laydinku soo shubayay annaga nalaguma dabaqayo. Mar dambana intaad Shabaab soo gashaan annaga wax naguma yeelaysiin. Kuwiina Shabaab ku jiraaba la ogaaday oo xaggiina tagila. Marka wixii filinkii wuu iska soo gaabtay, qofkii joogayo madaxda ka mid noqonaya isagay u taallaa, qof dowladda ku jirana ayagaan xataa iska ilaalina. Annaga kuwa halka joogaan iska ilaalina, waxaan iska ilaalinaa waayo kuwii tagaa nagu filan. Waxaa la yidhi, "If A and B are true, C must be true." Thank you very much.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.